Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamiya. Waa odayga bilaa bidaara caawa. Waa bilaa bidaar mayhiye, waa odayga bidaartii idiin baneeyeyba caawa. Soo dhawaada. Waa war yaroo kale deg degaan ka hadlaya. Waxaa halkan caawa aan iyana ka hadlayaa oo kale, Maxamed Kaahin baa wuxuu waxaanu soo saaraynaa oonu shuraako la nahay ururka Hilaac iyo ururka Horseed. Iyaguna waa in codka madaxweynaha siiyaan, aniguna codka xisbigaanu siinayna. Tolow doorashadii ma waxbaa laga bedelay? Dadkii ma waxbaa laga bedelay? Tolow ma anigaa qaldan mise shacbiga waxaan loo sheegayaa qaldan mise ka sidan leh ayay malaa'igtu ka degtay? War Maxamed Kaahin, iminka ma malaa'igta adeer kaa degtay? Waa ku sidee mujaahid? Kulmiya miyaan urur hayn? Miyaa weligiina saarteen guddoomiye isagu iska raacaya? Maxamed Kaahin, imika waxaa tahay guddoomiyaha ururka Kulmiye. Kulmiye col urur ma u baahan yahay mise uma baahna? Waa su-aashaynu isweydiinayno. Kulmiya waa urur, isagiiba cod baahan. Markaa codkaa bixinaysaana kale halku ka yimid? Makaaro kalaa dadka siinaysaanoo gaar ah ayaa Hilaac iyo Horseed siinaysaa? Adiga waa urur, iyagana waa urur. Ururna urur cod ma siiyo. Bal ummadda waxaad u sheegtaan, waryaadhehe, waxaan moodi jiray un Arabka la khiyaamay oo Samaroo tanaylan waa lagu daraa, Ciidagalana waa lagu daro. Maalin weyd waxay lahayn u cid baanu shuraaka nahay. Waaba sidii Musabixi ka mujaahidka Arabe dhutinaya wuxuu idhahdaa xabad baa noo kala baxday. Maxamed Kaahin baa hadlay. Maxamed Kaahino, waxaa tidhi saddexda ayadaasi shuraakaanu nahay, waa codkana madaxweynaha siinaya, annaguna codka urkaanu siinayna. Marka adigu ma garantiin baad haysataayoo xisbi baad tahoo urur ma tihid? Bal ummadda u sheeg, miyaanad sogeyn inaad urur tahay la mida oo la siman oo 10-ka urur ee tartanka ka qayb gelaya inaad tihiin? Ma nin baa ninka la tartamaya cod siiya? Waayo adiga baa urura, codkaad Hilaac siinaysaa halkeed ka keenaysaa? Waxaad tidhi xoogaga weyn ee Kulmiya haysto, oo Kulmiyo malaa'igtaaba kaa degtee, maxaad haysataaba? Maxaad haysataaba? Maalka Xasan Shahar kaa tegay ayaad wax haysataa? Wallaahi waan qoslay. Halkuu Xasan Shahar ka tegey anu ismalihi cid baaba ku hadhay. Qoladii Arabna waxaa sheegaya shalay toole shir baa gasheen daraad. Qolada Arabna mayd ahayna waxaa haydeen intii xukuumadda u shaqaynaysay jindagaagagii ayaa nimankii jindagaagaga ee Habar Sacad Muuse heshiis la gasho. Waxaa Sacad Muuse Celi Arab baa heshiiyey. Ninkaa heshiiska la gasay waa Xasan Shahar. Xasan Shahar maanta xaguu joogaa? Maanta wuxuu joogaa xisbiga Waddani ayuu caawa joogaa, uu ka dabaaldegaya, aruurtana ka hadlayaaba. Waa ninkii daraa heshiiska idinla galay ee idinlahaa Habar Awal baa idin codaynaysa. Halkuu Muuse in adeerkii ka yimi ninkii heshiiska idinla galay, idinku miyaa sii daama weyntiin? Ileen doqon. War heesta yar saarde, heesta yar saara maxay ahayd? Ileen doqoni qiilkama kacday daamkay meermeerisa. Idinkuma sii taagantiin? Markaasuu Maxamed Kaahine maanta ka daba yimid oo nin Habar Jeclo ahi oo markaasu wuxuu ku leeyahy Hilaac iyo Horseed baanu codka siinaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiya, iyaguna codkayna siinaya. Oo adu codkaad haysataa waa maxay? Adigii baaba urure. Waar Guule, dadku may nala yihin? Miyaan ogeyn Kulmiya inuu urur yahay oo hal cod oo urur aanu bixin karin? Axmed Xuseen waa kaa qaaday. Miyaan ogeyn? Bal ida Kaahina codkaad Hilaac siinaysa halkeed ka keenaysaa? Adigii baa guddoomiye ururehe. Ma waxaad rabtaa ma ururkaaga har baad leedahay? U sheego annaga Kulmiyahan o dhan waxaad tidhaa Habar Jecloy codka siiya dheh Hilaac iyo Horseed. Inta Habar Jecleenay taageersanay iyo inta Habar Awalay taageersan ma siinayaa? Maa ka horreysa? No, ma dhacayso. Waa qayb waalida ka mid ah. Kulmiya waa waashay, wasiiradiisi waa waashay. Wasiiradiisi mid wuxuu leeyahy codka Soomaali, wuxuu leeyahy shacabkaa la siiyo codka, Ciise Gad Horseed ha la siiyo.
Maxamed Kaahin Hillaac ha la siiyo. Muuse Biixi aniga codka madaxweyne ha la siiyo. Oo waa waali case, waa waalidii oo sideedii oon bies marinoo Ilaahay igu ogyahay. Maxamed Kaahin waxaan leenahay, codkaad siinaysa Samaroon halkeed ka keenaysaa? Adigabaa ur codkaad Arab siinaysa halkeed ka keenaysaa? Maxaa lagu yidhi? Waa laba dadka iska deganaya, iska qaboobo oo la khiyaameeyo. Waxaan leeyahay Samaroonow, hal hal cod Kulmiya kuma siin karo, isagii baa urura. Arabona hal cod kuma siin kare, waa waxaad ummadda ka shaqaysato. Waxaynu shacbiga weydiisano, reer kas, xisbi kasta, urur kasta wuxuu shacbiga weydiista buu leeyahay. Ururna urur cod ma siin karo. Horena waan idinku sheegay, baasha maaha in bahasha been laga sheego. Ururna urur, animka Waddani baan ahay, codka ururnimada anigaaba rabo urura. Ma cid kalaan cod siinaya? Maya. Kulmiya waa urur, cid kale cod ma siinaya. Marka ururo wada siman baynu nahaye, waxaa reeg ugu liitaa ninka nin la siman sii martiyey. Markii lagu arkay inaad sii martiday mid sii laalaada oo kula siman, ayuu sida inta maanta halkaa kusoo galay kuri codka annagaa ku hayna oo kusoo saarayna. Oo adigii baaba qiiriqiir ku jira. Maxamed Kaahino, maxaad soo saaray? Adigii baaba qiiriqiir ku jire oo Kulmiyaaba la leeyahay tolo saddexda xisbi ma ku jiraa iyo kuma jiro. Ma adigaa cod bixin karaa? Ma adiga? Waan yaabay, waxaan silma dadkii xabaalahay soo qodayaan. Wuxuu ku leeyahay Arabna codka annagaa siinayna oo urur oo xisbi ka dhigaynaa, Hilaacna xisbi baanu ka dhigaynaa iyo xisbiga Kulmiy, saddexdaa xisbi baa imanaya. Maxamed Kaahin, caawa bal Hargeysa eeg, bal caawa Hargeysa eeg, maxaa ka jira Hargeysa caawa? Eeg maxaa ka socda. Maxamed, maxaa tidhi? Saddexdaasaa saddex xisbi qaran noqonayno, annagaa codka siinayno oo soo saarayna. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Shalay maxaa ka jiray? Ka sidee Hargeysa u egay? Sidee 17kii degme laga codaynayay sidee u egaan? Kaah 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 baa ka taagnay. Caawana maxaa ka jira? 17kii degmo, gobol iyo caasimad iyo degmoba isku wadan, waa 17kii degmo doorasho. Maxaa ka jira caawa? Maxamed Kaahin, is eeg. Annagu Hilaac iyo Horseed waxba odhan mayno, laakiin beentaad u sheegaysa baanu ka hadlaynaa ummadda. Nin beenaali ina ma guulaysto, mana guulaysanaysid. Anigu waxaan kuu sheegay inaad weligaaba guulaysanahayn, waayo munaafiq mama guulaysto. Kulmiya waa munaafiqiin, mama guulaysanayaan weligoodna. Waayo waa ninka isagoo urur wata kuleh laba urur oo kaleaan soo saaraya. Adeerma ridoo qaawan baa idaa ku qurimo qurbee qoloo cabudaa, riyahoo qaawan baa idaa ku qosla. Wallaahi bilaahi waan la yaabay, wallaahi waan la yaabay. Muxuu ninkii aniga wallaahi kaygu waxba maahay, futadilaaca hebel haystaan kasii werwersanahay. Waryaha Kulmiye, adeer Maxamed Kaahinow, nintiisiiba daayacay, ta kale dugsanaya anaygala doqonsani. Adigibaa urura, horta ururkaaga soo saaro. Markaad Kulmiye soo saarato ayaynu wada hadli, laakiin maanta cid kaloo cod siin kartaa ma jirto. Reer Horseedna waxaan leeyahay, reer kasta oo Somaliland cod weydiista. Kaahna waxaan leeyahay, Hilaacna reer kasta oo Somaliland cod weydiista, laakiin nin kula siman oo isagii urur wato oo u guclaynayo cod waxba ha weydiisanina. Intaasaan idinku dardaaray. Isha Cali ninkii dayey, wuxuu yihi Cabdiidaan, isha Cali ninkii dayey digniin way igu filan tahay. Halkaa Xasan ka tegey, in adeerka Xasan Shaar halkaa uu ka tegey, ismalihi qof kalaa ku hadho wallaahi ah. Laakiin Musabixii caawaan la hadlo oo waan weydiiyey, waxaan ku uri madaxweyne cidma hadha. Wuxuu ii sheegay uun ha waxoogaa buu ii sheego, aduu waxoogaa jin dagaago imika iyaguna soo socda. Kuwan qaar aynu qaadan karayno maaha kale waa idinka xidhanta maa loo caawa ololaha maalinta markuu Wadani ka soo baxo aroorta 6da galabnimo ayay idinka xidhan tahay. Qof dambe oo isa soo casila oo jin dagaage way idinka xidhan tahay.
Macal sayidkeeda airportka haystaa, macal ina Sulub, macal Ciise Kayd, macal Waran Cadde, way idinka xidhan tahay. Adeer, ha noo imanina, ha noo imanina, ha noo imanina. Way idinka xidhan tahay, way idinka xidhan tahay, idiima baahnin. Aroorta 6da galabnimo berri toole marka Wadani ka soo baxo dabaaldega, way idinka xidhan tahay. Qof aanu ka aqbalayno, malaa'igtaa idinka digtay, waxaanu idinka aqbalaynaa ma jirto. Bay bay. Wallaahi haddaa intiina wasiirre iscashaan 6da wixii ka dambeeyana idinka aqbalahay. 12 saacadood baa haysataa. Wax allaale wixii iscasilayo 12 saacadood baad haysataa. Marka aroorta Wadani ka yimaado berri toole 6da galabnimo xilliguu leeyahay ay dhammaato, waxba ma aqbalayno. Albaabku waa noo xidhan yahay. Ololaha iyagaanu gelaynaa iyo hawlaha yaga iyo kaambeynka yaga. Ma aqbalayno qof dambe soo dhiibaa. Xasan Shahar wixii ka raba inay ka dambeeyaanu 12 saacadood baad iminka haysataa. Wax kale idima banaana. Maantana waan hambaryaynayaayoo nimankii guulanay, bismillaahi, wax allaale wixii jin dagaagay ahaa oo Balligubadle joogay halkaa dadkiiba geeyeen. Hase abahood waryaa, nimanku de waa khatar, halkaasay garaaceen. Maasina adaa halkaasay ka cabtaa, halkaasay ka cabtaa, cid kale ma hadli karta halkan. Aroortana eega ta ku dhacda jin dagaagagii Arab oo dhan, digsi xagatoo dhan Balligubadle joogta, aroorta ta ku dhacda eega. Warka waa dhammaaday. Warniyo baasha waa lagu kala tegey. Ilaahay waxuu ka abuurtay oo berri 6da wixii ka dambeeya laga aqbalayaa ma jirto. Qur-aanka kufuuna axad baa isku fuuqsatay, digsi xagatoodha Xasan Shahar baa isku fuuqsaday, halkaasa u dhammaatay. 12 saacadood baanu idiin furnay ilaa 6da berri galabta. Mayo, maxaa tiri? Wuxuu wada waali casbay ku dhow yihiin. Xisbi kasta oo waxay ku leeyihin waanu codaynaynaa, oo iyagu halka ka yimaadeen, iyagu ma furi jannada hayeeno, ma commissionkiibaayo dadka codka waa iska sii siinaya. Meel kasta wuxuu mid kasta oo Kulmiyo hadla wuxuu ku leeyahy waa toddobada xisbi urur ee dalka ka jira, waxay ku leeyihin waanu codaynanaa, oo waa waali case. Ilaahay baan ku dhaartay, waa waali sideediiya. Ma ur baa ur codaya? Nintiisiiba la il daran. Waa barsheer gareeyo, page-ka follow gareeya. Nintiisiiba u il daran ayaa kule waxbaan ku dooranayaa ee anigana codka madaxweynaha si aniguna anaan ku dooranay. Waa beenaale, beenaale keena kastidaa kugu yidhi. Aduunbuu codkaaga rabaa inuu bilaash kaaga qaato, hal codna kuma siinayo. War waxaan idin leeyahay, ka digtoonow, dan qudhaatay noqotee. Xasan Shaar muxuu maanta yidhi? Gabay Faarax rubuu soo qaatay: meel aan lagaa rabin indhaala lama sii raaco. Anna waan idinku celinaya, meel aan lagaa rabin indhaala lama sii raaco. Warkaasi waa dhammaaday. Waxaan leeyahay jid dagaagay digsi xagato, 2 saacadood waxaan ku siinayaa, 12 saacadood. 6da aroorta way kaa, 6da berri toole subax maaha, 6da galabnimo marka Wadani soo gunaanado hawshiisa way kaa xidhan tahay. Wallaahi haddaadan jir aktideen aan ku aqbalahay, way kaa xidhan tahay. Haddaad Siciid Sulubay soo dhiibayso, 12 saacadood baa ayaad haystaa. Ha haddaad ina Qodaxo soo dhiibayso, 12 saacadood baa haystaa. Haddaad Waracadda soo dhiibayso, 12 saacadood baa haystaa. Haddaad Cumar Sayid soo dhiibayso, 12 saacadood baa haystaa. Digsi xagatoo dhan 12 saacadood baa haystaa. Waa digsi xagatada xukuumadda ku jirta. Kuwa aan xukuumadda ku jirna caloosha waaweyn leh, kuwaas uma baahnin. Iyagu waa caloosha shaqaystayaal, caloosha shaqaysta isagu uma baahninba. Kuwaanu leenahay se soo casila waa kuwa xilalka haya. Kuwa caloosha waaweyn lagu shaqaysta een xukuumadda mucaarida muxaafidba midna xukuumaddana aan ku jirin ee shilmada la siiyo ee dadkooda caaya, kuwaasi hadday jir iyo sibir akhriyaan, kuwaasi nacalaa ku dha nacalatulla caleyh, kuwaa weligan aqbali mayno. Kuwaanu u yeedhaynaa eenu leenahay dulmiga intii halkaa Xasan ka soo cararay, saaxiibka Xasan Shahar waxba kumay hadhine, Iskaga soo yaaca. 12 saacadood baan idin siinaynaa, 12 saacadood baan idin siinaa. 12-kaa saacadood 6da galabnimo berri bay kaa xidhmaysaa. Caawa waad arkaysaa 6da goor maxaa ka socda, maxaa ka socda? Hay hay, maxaa ka socda? Waa la yaabay. 6day xidhmaysaa Saare Ismaaciil, 6da galabnimo xidhmaysaa. Marka Waddani ololihiisa soo gunaanadeed ayay 6da xidhmaysaa. Wixii ka dambeeya aqbali mayno. Iminkaanu leeyahay iscasila, wixii ka dambeeya iscasilow, shacbigan baad ka mid noqonaysaa, Waddani kama mid noqonaysid. Waxaad ka mid noqonaysaa shacbi isbedel doona, laakiin xisbiga Waddani kama noqonaysid. 12-kaa saacadood baa haysataan, yay idinka dhicin waktigu, yay idinka dhicin waktigu. Waxaan idin leeyahay ama Kaah gal ama Waddani gal, 12 saacadood baa haysataan, wax kaloo idin hadhay ma jiro. Yaan idin arkin idinku ayaama dhow ooyaya, war maanta kuu dhowda, war maanta kuu dhowda. War waan idinla talinaya. Cumar Sayidow, inaadeer waan kula talinaya. Ciise Kaydow waan kula talinaya. Tiim Barow waan kula talinaya. Waran Caddow waan kula talinaya. May maqlaysaa? Siciid Sulubow waan kula talinaya. Waa inta xilka haysaa ee jid dagaagaga ah ayuun baan la talinaya. Ragga aan xilka hayn kuwaas waa laalifqaato, aanba berri meeshaan doonaan ujeedini karaa, iska daaya kuwa waxba kama qorin. War waan idinla talinaya, waan idinla talinaya. Waxaa idin hadhay mee Mustafa Qodax, mee Liibaan, 12 saacadood baa idin hadhay. Waxaa aroorta 6 ilaa ka 6 ayaa wakti haysataa, wax kale oo ku hadhay ma jiro. Mee ki yaraaya muxuu odhan jiray? Maama hunu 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 Ceergaabo jooga, hunu hunu Maxamuud buha. Adeerow, waxaad haystaa 12 saacadood, wakti kale kuma hadhin. Iska xaadiri maayarka Ismaaciil Xaaji Ismaaciil, iska maayar Ismaaciil iska xaadiri, wakti kaloo ku hadhay ma jiro. Qof kastaba halkaad joogto, qofkii waddanaya iska xaadiri deegaankaad joogto. Jin dagaagayga oo dhan, wixii Hargeysa jooga oo dhanow, iska xaadiri aqalka madaxweyne aroorta. Wakti kale oo ku hadhay ma jiro. Aroorta berri toole hadday 6da galabnimo gaadho Waddani soo gunaanadad ololihiisa, toobadda laydinka aqbali maayo. Haddaad Siciid Sulubeysa soo dhiibto, haddaad maxayse soo marmariso, haddaad Waran Cadowsa soo dhiibto, haddaad ina Qodaxowsa soo dhiibto, haddaad maxaan ku Ciise Kaydo soo dhiibto, wax laydinka aqbalayaa ma jiro. Toobadii waa idinka xidhantay. 6da berri toole wax ka dambeeya ma aqbalayno. Digsi Xagato, haddaan idiin sheegaya, wax ka dambeeya oonu aqbalaynaa ma jiro. Intaasaan idinku salaamaya, aad iyo aadan waa idin salaamay. Siina sheergareeya. Digsi Xagato waa 12-ka 6da galabnimo ee berri toole ayay kugu dhantay. Markuu Wadani soo gunaanada ololihiisa 6da galabnimo wax ka dambeeya oo lagaa aqbalayaa ma jirto. 12-kaa saacadood baa haysta, is soo dhiib, isdhiib iyo waqtigu kaa dhici, isdhiib ya waqtigu kaa dhici. Aad baan idiin salaamay.